Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysia, Nuur Faarax Xirsi. Waraysigeena waxa uu ku saabsanaan doonaa xaaladda Soomaalida wadanka Malaysia ee cilaaqada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Malaysia. Mudane safiir, kusoo dhawo waraysiga.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa bahdiina Somali Channel. Waanu ku dhowahay Somali Channel insha Allah, waanu ku dhowaan jiray insha Allah.
Waa hagaag mudane, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad nooga ogolaatay inaynu waraysi kula yeelano. Dabcan annaguna farxad bay inoo tahay inaynu waraysi kula yeelano. Waxaad tahay safiirka Soomaaliyeed ee u fadhiya dalka Malaysia. Horey waxaad uga mid ahaan jirtay ardadii wax ka baran jirtay wadankan Malaysia, waxaana sidoo kale ka mid noqotay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba mudane, waxaad tafaasiil naga siisaa taariikh nololeedkaadii oo kooban. Marka xigtana waxaad inoo sheegtaa, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaa qaabkii aad safiir uga noqotay wadanka Malaysia.
Backgroundkayga haddaan eego ama nolosheedii hore, ma badna runtii oo wax iska kooban weeyaan. Waxaan ku dhashay degmada Burco ee gobolka Togdheer baan ku dhashay 1962-dii. Iyada ayaan ka bartay qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexeba iyadaan ka bilaabay. Dabeetana anigoo dugsiga hoose dhiganaya ayaa waxaa lay bedelay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigii hoose dhexe ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi iyo Webi Shabeelle labadaba la odhan jiray ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Dugsiga sare waxaan ku dhamaystay dugsigii sare Jamaal Cabdinaasir ee ay dowladda Masaaridu gacanta ku haysay. Waxaan galay shaqadii gurmadka la odhan jiray oo aan macalinka ahaa dugsiga sare ee xisaabaadka iyo cabiraadda ee ku yaalla magaalada Muqdisho 2 sano. Waxaan kaloo markii galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, departmentka ama fakalka culunta siyaasadda iyo saxaafadda. Waxaan ku dhameeyey halkaas iyadana qeybta xidhiidhka caalamiga ah lagu barto ee lagu daraaseeyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intii ka dambeysay waxaa runtii intii dowladda burburka ka dambeysay waxaan joogay Somaliland baan joogay. Halkaasna howlihii ugu badnaa runtii noloshayda qabto ayay ahaayeen, waxaanay ahaayeen howlihii nabadeynta iyo dejinta wadanka runtii ayaa runtii qeyb weyn ka ahaa. Intii dambe markii taasi dhammaatay waxaan waxbarasho master usoo doontay wadankan Malaysia. Waxaanan ka dhamaystay jaamacadda Malaya University, meel la yidhaahdo program la yidhaahdo xiriirka caalamiga iyo daraasaadka istaraatiijiga ee jaamacadda Malaya University ee wadankan Malaysia. Markii dambe jaamacadda dhamaystay 2010-kii aan ku noqday, waxaan ku noqday Somaliland. Dabeetana waxaan halkaa ka asaasay urur la yidhaahdo ama xisbi la yidhaahdo Gurmad, oo runtii nuxurka loola jeeday ka dambeeyay ahaa uun in loo gurmado xaaladda maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto dhinac walba leh. Nasiib darro iyo nasiib wanaag ay ahaatayba runtii ururkaas waa laga reebay tartanka markii dambe. Markii laga reebayna runtii waxaan markaa u wareegay xagga Muqdisho. Waxaanan ka qayb noqday dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markii dambe uu ii magacaabay madaxweynuhu inaan noqdo safiirka Soomaaliyeed ee jooga Malaysia. Sidaasaanan ku joogaa imika Malaysia.
Waa hagaag mudane Nuur Faarax Xirsi, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noola wadaagtay taariikh nololeedkaaga. Dabcan safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Malaysia waxay furan tahay muddo ku dhow 6 bilood. Waxa aad kusoo beeganteen xilli ummadda Soomaaliyeed ee u baahnaayeen howlaha safaaradeed ama adeega safaaradeed. Haddaba waxaad warbixin naga siisaa habsami socodka shaqo ee safaaradda Soomaaliyeed, waxaadna inoo sheegtaa muddadii aad furneedeen waxyaabihii la dhihi karo way qabatay safaaradda.
Walaal, safaaradda Soomaalidu halkan waxaa iminka ka furayd muddo iminka 5 bilood aan ku qiyaasay ayay ka furayd waqtigeedan cusubi, inkastoo aan la odhan karin ka hor way furayd runtii, laakiin wejiga labaad ee dib u cusboonaysiinta iyo dardargelinta safaaradda Soomaalida Malaysia iminka waxay ku eg tahay muddo 5 bilood ku eg ayay ku eg tahay. Safaaraddu siday u shaqeyso waa sida ay safaarad caadi u shaqeyso. Runtii marka la eego muddada ay joogtay oo kooban, imkaaniyaadka iyo runtii waxyaabaha ay u baahan tahay ee ay safaarad inay isticmaasho ay u baahan tahay oo aanay haysan, intaaba marka laga gudbo runtii waxaan odhan karaa Maanta safaaradda Soomaalida ee Kuala Lumpur ama Malaysia waxay u shaqeysaa si buuxda oo ay u matali karto dhammaan howlaha safaaradii ay qabato ee ay waddan u qabato ama ay ummad u qabato. Safaaraddu waxay bixisaa dhammaan wax alaaliya waxa adeeg looga baahdo safaaradda Soomaaliyeed, ilaa warqadda ugu yar ilaa baasaboorka ayay bixisaa. Marka wax alaaliya wax kasta oo adeega oo ay u baahan tahay bulshada ay matalayso ama mujtamaca Soomaalida ee ku nool Malaysia iyo Malaysia qura ma, xataa wadamada la deriska ah. Waxaa ka mid ah masalan Thailand oo kale dadka ka yimaada oo ama baasaboor ama waraaqa runtii uga baahda. Waxaa ka mid ah dadka ka yimaada Singapore ayaan halkan ku qaabilaa. Waxaana la soo xidhay dadka degan meesha la yidhaahdo Indonesia oo imika safaaraddeeda la xidhay. Waxaa nagu xidhan oo nala soo xidhay dadka Soomaaliyeed oo arday u badan oo degan Philippine meesha la yidhaahdo. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed runtii ama ganacsataa ama howlo kale u taga wadamo badan oo gobolkan ka mid ah, sida meesha Vietnam la yidhaahdo kale oo inoo dhow gobolkan ka tirsan, Cambodia oo kale. Dad badan oo runtii u socda meelahaas ayaa runtii ka mid ah. Dad masalan meesha la yidhaahdo Brunei oo wadan runtii wadankan la derisa. Gobolkan runtii waa gobol aad u ballaaran, Soomaaliduna si uun bay ugu filiqsan tahay, noocyo kala duwanna way u tagtaa, wadano kala duwanna way ka leedahay, ganacsi, waxbarasho, socdaal, intaba way uga baahataa. Marka wax alaale wixii meelahan joogo dhan markaa saasay safaaradda ugu soo eertaan oo ay noola soo xidhiidhaan, oo runtii wixii aan markaa howlahooda ka qaban karin aan u qabanaa. Safaaraddu runtii waxay kaloo showlaheeda waaweyn ka mid ah in ay ka shaqeyso dhibaatooyinka xagga safarka ah ee Soomaalida had iyo goor kusoo waajaha wadankan, oo ay u badan tahay dad had iyo goor wax ka qaldan yihiin oo madaarka yimaada ama airportada wadanka yimaada, oo dabeetana lagu hakiyo, dabeetana aan ugu tagno, dabeetana arrintooda aan dowladda kala hadalno, kala xidhiidhno. Marka runtii waxaan odhan karaa uun safaaraddu waxay halkan u joogtaa danaha mujtamaca Soomaalida ama bulshada Soomaalida meeshay doonaan ba ka yimaadaan. Taasay runtii ku fogan tahay, taasay ka shaqeysaa. Iminka intii ay joogteen runtii dee dadka la weydiin doonaa bal wixii runtii itaalkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu noqdo, aniga oo huba inay wax badan runtii ay safaaradda xooggeeda iyo sumcaddeeda iyo waxqabadkeeda ay waxyaabo badan oo runtii wiiqaya ay jiraan. Haddana waxaan odhan karaa intii itaalka iyo runtii safaaraddu way dadaashay. Dad waxaa ka shaqeeya runtii volunteer u shaqeeya oo runtii Soomaaliyeed oo muwadaniina oo wadaniinaba ka shaqeeya. Saas runtii dee waxaan odhan karaa uun waxaa laga filan karaya un wax safaarad Soomaaliyeed laga fisho runtii safaaradda Soomaaliya Malaysia.
Waa hagaag, mudane Nuur Faarax Xirsi. Dabcan wadankan aynu joogno ee Malaysia waxaa ku nool dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 6000 ilaa 5000. Dabcan ilaa hadda lama hayo tirakoob sax ah. Safaaradda Soomaaliyeed ma ku tala jirtaa inay sameyso tirakoob sugan oo lagu ogaanayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Malaysia?
Xagga bulshada Soomaalida ama mujtamaca Soomaalida ee ku jooga Malaysia, runtii weli data rasmi ah oo waadixa runtii kama hayno, waayo dadka Soomaalidu halkan horta waxay u joogaan siyaabo kala duwan. Qaar inta ugu badan waxay u joogaan ardaynimo, gobollada waddanka oo dhan way ku filiqsan yihiin oo jaamacadaha waddanka oo dhan ay joogaan. Level kasta oo waxbarasho oo Malaysia ka jira dadka Soomaalida ama ardayda Soomaalida runtii waa ka mid oo way ku jirtaa, ilaa xadaanada laga bilaabo ama kindergartenka ilaa jaamacadda ugu sarreysa runtii way joogaan. Waxaa jooga kalo dad kale oo runtii shaqaysta oo xoogsata oo u badan macallimiin jaamacadaha wax ka dhiga, oo runtii shaqo weyn oo muuqata ay ka hayaan jaamacadahan Malaysia. Waa laga yaqaanaa dadka Soomaalida, macallimiintooda iyo dadkooda expertka runtii aad baa looga yaqaanaa. Waxaan is leeyahay wadan malaa dunida inta badan wadamada ay ugu badan tahay ee dadka noocaasi ay ka shaqeeyaan ama ka howlgalaan ayay runtii ee laga yaqaanay ka mid tahay Malaysia hata. Waxaa kaloo jooga dad qaxoontiya oo wadanka runtii magangeliyo iyo soo biday, runtii nolol soo biday oo joogaa jira, oo iyaguna aan runtii inta tira kooban iyo inta tira kooban aan runtii aad u kala cadayn. Waxaa kaloo jooga dad Soomaaliyeed oo u soo degaan doontay oo ka soo degaan doontay wadamo kala duwan sida Khaliijka oo kale ama Bariga Dhexe oo kale. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deganaaba kasoo guuray halkan soo guuray oo qoysasa. Waxaa kaloo soo degay dad oo ama yimaado soo dega dad ka soo noqda wadamada galbeedka sida Yurub iyo Maraykan iyo dad ka soo noqda qoysasa ayaa soo dega. Waxaa soo dega dad ka soo noqda Australia oo halkan runtii soo dega. Waa meel ay Soomaalidu runtii isugu timaado ayaa la odhan karaa Malaysia. Dadkaasi runtii xataa waxay ku joogaan baasaboorro iyo sharciyo kala duwan bay ku joogaan.
Marka waxaaba laga yaabaa haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah, innagu waxaynu uga jeednaa qof kasta oo Soomaaliya oo halkan jooga, wuxuu doonaba ka qabtay ayaynu uga jeednaa. Runtii waa mujtamac ballaadhan weeyaan, inkastoo aanan hayn ilaa iminka tirakoob rasmi ah oo runtii cad aanan hayn, haddana waxaan odhan karaa waa mujtamac un runtii waddanka si weyn uga muuqda oo u jooga. Soomaaliduna waxay iminka ka mid tahay communitiyada ugu waaweyn ee ajnabiga ee degan ama jooga waddankan Malaysia lagu yaqaanay ka mid tahay. Runtiina waxaa nooga qorshaysan in la helo tirakoob. Tirakoobka isaga runtii habeen iyo maalin lagu samayn kari maayo, oo wax dhowna maaha, wax fududna maaha, laakiin waxaan doonaynaa inaanu qayb qayb u bilowno, oo masalan qaybta ardayda ka bilowno, oo ay qaybta ardaydu jaamacaday dhigtaan. Dadka jaamacadaha dhigtay Soomaalida noocay doonaan ba ha dhigtaan, meesha doonaan ha ka dhigtaan, inaanu u samayno documenti iyo form iyo meel runtii laga raaco oo raadraac runtii loo sameeyo. Waxa ku xiga dadka u degan markaa qaxoontinimada u jooga runtii in iyagana haddii laga heli karo hay'adan ay u register garaysan yihiin ama u diiwaan gashan yihiin, ama dadka mas'uuliyiinta matelaba runtii laga helo. Dadka degaan ahaan isaga degan waddanka, waxaa inoo jirta jaaliyad ay mujtamaca Soomaalida ku leeyihiin Malaysia, oo runtii jaaliyad aad u nidaamsana oo hawl fiican runtii ka qabata waddanka. Jaaliyadaas ayaa runtii iyagana aanu rabnaa inaanu ka dalbanno dadka qoysaska iska degan runtii inay balkeenaan dadka degan runtii. Marka waa qorshe aanu ku jiro oo aanu jecel lahay wax ka horreeya aanay jirin in la ogaado dadka Soomaalida halkan jooga tiradooda iyo tayadoodaba labadaba runtii.
Mudane safir, wadankan waxaa ku nool Soomaali fara badan oo dhibaatooyin aada u fara badan ka cabanaya, kuwaasoo isugu jira dad qaxootiya oo dhibaatooyin fara badan ku haysta wadankan, sidoo kale dad arday ah oo fiisaha problem uu ka haysto. Waxaa jira dad burcadbadeed oo dowladda Malaysia ku eedeysay burcadbadeednimo oo ku jira xabsiyada wadankan, iyo qaar kale oo siyaabo kala duwan loo qabtay. Haddaba safaaradda Soomaaliyeed qaab ceynkee ayay u caawi kartaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadankan?
Asariol marka runtii la eego, safaaraddu sida aan anigu fahansanahay waxay halkan un ka qabanaysaa waxa ay safaaradda ummaddeeda u qabato. Dadka mujtamacu markay waddanka la yimaadaan dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay soo waajahaan oo xagga wixii noloshooda la saabsan runtii kusoo xidhiidha. Marka runtii kow horta waa in safaaraddu ka warhayso oo war buuxa ay ka hayso oo ay si fiican ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo dadka Soomaalida ee runtii gobolkan degan ama runtii Malaysia gaar ahaan iyo weliba wadamadan la deriska ah oo aan safaarad kale oo matashaa jirin. Runtii waxaanu la soconnaa si joogta. Subax walba waxaanu report ka raadinaa in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo lagu xidhay madaarada ama airportada waddankan oo ama lagu hakiyey ama lagu joojiyey. Waxaanu leenahay qayb ama department runtii hawshaas oo qura ka shaqeeya. Waxaanu xidhiidh joogta la leenahay xafiisyada socdaalka ee waddankan. Dabeetana wax alaaliya wixii runtii markiiba waanu helnaa warkooda, wixii inuu ama wax ka qaldan yihiin ama wax ka runtii. Iminka masalan habeen hore kale inan baa ka yimi Muqdisho Addis Ababa, dabeetana halkan yimi oo runtii dad Soomaaliyeed oo safriya ka mid ahaa oo runtii lagu joojiyey madaarka Kuala Lumpur. Sababta loogu joojiyay ay ahayd wuxuu sitay fiisa dalxiisa oo runtii waddankan lagu soo galo, laakiin waxaanu haysan wax lacaga oo pocket money baanu haysan. Markii lacag la weydiiyeyna lacag ma haysan. Dabeetana sababtaa darteed baa immigration ku joojiyey, dabeetana loo hakiyey, dabeetana imika ay loo sugayaa in runtii hawshiisa ama la xalilo ama la celiyo. Waxaanu markiiba waanu la xidhiidhnay, waanu u tagnay, waxa uu qabaan weydiinay, sida wax ka yimaan weydiinay. Qolada immigration waa la hadlay, wax lagu haysto way noo sheegeen, wax xala sidaan u gaari karaan ka wareysanay. Waxay nagu yidhaahdeen suga Isniinta maalinta marka shaqada lasoo galo cid markaa arrintaa u gaara runtii kala xidhan. Marka waxaan ujeedaa cases noocaasa mar walba dhaca runtii, markaa si joogtaa baanu la soconnaa. Dadka Soomaaliyeed runtii waddanka u safrayana waxaanu doonayna inaan u sheegno ama ogeysin ama kuwa deganba inay ogaadaan inay ku talagalaan in safaarad ku leeyihiin, safaaraddaasina aanay wax kale u joogin Malaysia iyaga danahooda mooyaane. Danahooda markaa wixii saxa, markaa wixii ka qaldan in loo toosiyo, wixii runtii haddii xadgudubba ay tirsanayaan runtii lagala hadlo, runtii laga aanay cidlo ku dhicin. Runtii iminka waxaa jirta case oo ugu xumaa oo runtii na soo mara oo arday Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganaysa. Ardaydu markay jaamacadda dhiganayaan baasaboorkooda sharcigooda iyaga ka mas'uula. Dabeeto sharcigii inay yidhahdeen baasaboorradii keena, waa inuu ardaygu xareeyo oo jaamacadda baasaboorkiisa u dhiibo bil ka hor intaanu dhicin fiisihiisu intaanu dhicin. Dabeeto sidii sharcigu ahaa bay mareen, bil ka hor bay u dhiibeen baasaboorradoodii.
Lacagtii bay dhiibeen, 8 bilood baa baasboorroodii laga haystay. 8 bilood baasboorroodii marka laga haystay, macnaheedu waxa weeye inay sharci darro waddan ku joogaan. Dabeetana biliiska helay, waa la xidhay. Imika waxay xidhan yihiin dhowr toddobaad bay xidhan yihiin, ay imika xidhan yihiin. Dabeetana immigrationka waa sax ama socdaalkii waxay ku haystaan arrin saxa oo waxay leeyihiin nimankani waxay ku hoos joogeen sharci darro muddo sanad ku dhow ama 8 bilood bay ku joogeen sharci darro waddanka. Waxay noqotay markaa in iyagii la qabsado oo la masaafuriyo oo qaar jaamacaddu ay u socoto, jaamacaddooda carqaladooda. Waan u tagnay jaamacaddii, baan u tagnay, meesha ugu tagnay, arrintii baan ka wareysanay. Baasaboorkan warqaddii inamada ayaanu ka qaadnay runtii ay ku xareeyeen baasaboorkooda, lacagta ku bixiyeen, jaamacadda ugu dhiibeen. Warqaddii jaamacadda waan u geynay. Waxaan ku 8 bilood sidoo haysteen baasaboorkooda. Immigrationkan isla tagnay, waxaan ku wax alaaliya waxay nimankaa Soomaalida qabaan ma jirto, si sharci ay waddan ku joogeen, wax khaladana may samayn, khaladka oo dhan waxaa samaysay jaamacadda. Marka ardaydaasoo kale waxay khasab noqotay in jaamacaddii ay aqbasho wax alaaliya wixii loo haystay. Lacago badan baa la ganaaxay runtii oo aada u badan, inay aqbalaan inay bixiyaan oo immigration hortiisa ay ka aqbalaan. Dhalinyaradii Soomaalidana runtii loo ogolaado inay waxbarashadoodii sii wataan oo ay runtii wixii ay wax ka dhiman yihiin ay sii wataan. Kiiskaas wuxuu nagu baraarujiyey inay jiraan arday badan oo Soomaaliyeed oo saas ku jirto, oo waliba bidaad jaamacadda markaa inamadani ay ka dhiganayeen ka mid ah. Markii waxaanu ogaanay in arday badan oo kale sidaas oo aan iyagoo qurahayn, arday badan oo kale bilaysku weli soo qaban in baasbuuradii ay muddo dhaaf u haystaan. Iyagana runtii waan u tagnay, warqad baan u qoray, waxaan ku nidhi ma ogolin qof 2 bilood ka badan baasbuurkiisa laga haysan karo. Marka baasbuurkiisa uu idiin soo xareeyo bil ka hor, fiisaha bisha ugu soo sameeya, bisha markuu ka dhaco in loo sameeya loogu talagalay oo qofkii baasbuurkiisa fiisa ugu dhaco. Marka taana runtii waanu kala hadalay. Mana waxaa laga yaabaa inaanay Soomaalidu inta badan waxaad moodo inaanay ku baraarugsanayn safaaraddu iyo doorka ay leedahay, inaanay ku baraarugsanayn oo aad moodo inay dee dad isaga bartay dhaqan ahaan inay iska dhex joogaan ummado kale inay noqdaan uun, laakiin cid difaacda iyo cid ilaalisa iyo runtii aanay u baran baad moodaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaan u sheegno waxaanu halkan u joognaa wixii dhibaatada Soomaalida iyo mashaakilka mujtamaca Soomaalida halkan ka qabsada inaanu ugu yaraan dhinac istaagno oo wixii ka qabsoomi karayaan, wixii wax ka qabsoomi karayaan oo dhan aanu la dadaalo ku qabanno. Kuwa madaarka lagu qabsado habeenkii waxa weeyaan habeen markay runtii markay haddii nala soo hadlo runtii aanu ka howlgalnaa oonu cid u diraa. Lama hadalle qof baan u diraa runtii safaaradda ka socdo oo arrintaa u qaabilsan, oo runtii dee hawshiisuba ay sidaas tahay ayaa runtii ayaanu kaga howlgalnaa. Marka inkastoo waqtiguna uu yaraa, waxyaabaha imkaaniyaadka iyo awoodda runtii safaaraddan ay leedahayna ay kooban yihiin, haddana waxaanu is leenahay sida aanu u fahansannahay bal in xilka hawsha iyo safaaraddan uu yahay inaanu sidiisa runtii ugu dadaalo, ugu dadaalaan runtii doonayna insha Allah.
Danjina Nuur Faarax Xirsi, 1990kii burburkii Soomaaliya kadib waxaa meesha ka baxay heykalkii dowladnimo ay lahayd Soomaaliya. Adduunka oo idinla waxaa ka jira rag foojiristayaal ah oo ku shaqaysta qaab sharci darro ah. Intii aan la furin safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Malaysia, waxaa Malaysia joogay ama ka shaqayn jiray rag foojiristayaal ah oo qaab sharci darro ah ku shaqaysan jiray. Maadaama aad tahay safiir Soomaaliyeed, haddana safaarad laga furay wadanka Malaysia, maxay ka aaminsan tahay raggaasi? Sideen u xali kartaa dhibaatooyinka mararka qaarkood uu sababo foojarka?
Walaal, way jirtaa sariow arrintaa forgeryga runtii ama waxyaabahan been abuurka la yidhahdo documentiga runtii wuu jiraa. Waxaanan anigu qabaa in ummad waliba ay waxaas ka dhex jiraan, laakiin waxaan runtii nasiib darro noqonaysa haddii waddankan ama gobolkan laynooga calaamadiyo dad waxaa ku shaqaysta oo mujtamac noocaas haddii laynagu qeexo ama laynagu sheego ama laynagu xanteenu ay noqoto, runtii waxay noqonaysaa waxayna dhaawacaya oo aan mustaqbalkeena runtii nabar ku noqonaya bay noqonaysaa oo ummadda Soomaalida runtii dhibaato u keenaya. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa dadka arrimaha faraha kula jira ee dokumentiga been abuurka ah ka shaqeeya inay arrintaa iska daayaan, inay arrintaa fara ka qaadaan, inay arrintaa ka waansamaan. Haddii arrintaa runtii joojin waayeen, safaaraddu waxay ka howlgeli doontaa in ay joojiso oo ay la kaashato sharciga iyo nidaamka waddankan aynu joogno ka jira inay la kaashato haddii alla ka dhigo.
Malaysia waxaa ka jira, mudane, urur la yiraahdo SSM, Somali Student Society Malaysia. Ururkaasi waxa uu mideeyaa guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Malaysia, waana urur fac weyn oo muddo sanadaha ka jira wadankan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf soo kala dhexgalay hogaanka ururka. Qaarkood ayaa sheegtay inay yihiin gudoomiyaasha ururka, kuwo kalena waxay ka daba sheegteen inay yihiin ayakuna hogaankii ururka. Maadaama safaaradda Soomaaliyeed ee tahay hogaankii ugu sareeyey ee ka jira wadanka Malaysia, qaab ceynkee ayaa arrintaas u xalin kartaan? Mana laga yaabaa ururkaasi inuu mar kale dib hanaankiisii shaqo iyo heybadii uu ku lahaan jira wadankan ay dib usoo laabato?
Horta runtii ururkaas ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia ee aada weydiisay waa urur taariikh hore leh oo intii arday Soomaaliba ay joogtay runtii way joogeen oo ururkaas wuu jiray. Ururkaas waxaa urur si nidaamsan u socda oo aan muran lahayn oo aan khilaaf lahayn oo si wanaagsan runtii wixii uu qaban karayana qabta, ardayda Soomaaliduna ay ku hirato, oo iyadoon safaaradiba jirin waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa safaaraddii hore mujtamaca Soomaalida ama ee ardayda u joogtay halkan bay ayay ahayn ee danahooda ka fikri jirtay, oo runtii gacan qabasho weyn runtii ay ku qabeen ardayda Soomaalidu iyo inay ku urursanaadaan. Aniguba waxaan ka mid ahaa ardaydii halkan wax ku baran jirtay iyadaan safaaradi ka jirin. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii ardayda ahaa ee ururkaas dee ay u ahaayeen hoos harsanayeen ama hoos joogay baan ka mid ahaan jiray. Dad iga soo horreeyo runtii dee taariikhdii bilowga ahaa kuwii bilaabay baa jooga oo iminka macallimiin iyo shaqooyin waaweyn ka haya waddanka ayaa jooga. Ururkaasi waa urur Soomaalida, ardayda Soomaalida gobolkan joogta iyo degmada waddankan Malaysia aanay ka maarmayn, oo sidaan aan ugu fahansanahay. Haddii aanay ka maarmayna, waxaad moodaa waqtigan dambe sidii uu ahaan jiray in wax soo dhex galeen. Waxaas kalena ma soo dhex gelin, waxa soo dhex galay dhaqankii aynu kala nimi Soomaaliya, ay runtii ardayda laftooda ay kala yimaadeen ayaa soo galay, oo ah in laysku riixriixo oo lagu tartamo. Oo runtii horta marka hore waa in la fahmo ururkaas ciduu matalayo. Ururkaas wuxuu matalayaa ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia joogta ee wax ka dhigata ayay matalayaan, cid kale ma matalayo. Ma matalayo dad ganacsataa, ma matalayo qaxoonti, ma matalayo dad magaalada iska degan, jaaliyad ma matalayo. Waxa uu matalayaa ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia. Waxa ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia wax ka dhigta matalaya, iyagaa dooranaya. Xataa safaarad ahaan anagu ma faragelino, mana rabno inaanu faragelino, waayo waa hay'ad runtii ay ummadda Soomaalida waddanka joogta ay leedahay oo danahooda ilaalisa, oo ka mid ah ururada runtii danahooda ilaaliya. Marka inaanu xidhiidhna la yeelano, taageero un baan anagu runtii doorkayga ku ururaa, laakiin iyagaa loo baahan inay doortaan, iyagaa loo baahan yahay wixii khalad ee runtii inay ka saxaan, waayo waa mujtamac dhan oo runtii ardaya oo nidaamsan oo waddanka oo dhan jooga. Ururkaas dhowaan buuqa yara dhex galay runtii waxaan isleeyahay ma weyna. Iminka waxaanu doonaynaa in dib loo habeeyo oo aanu runtii ka shaqaynaynaa, annagoo u yeedhnay dad runtii waddankan macallimiin in badan ka hayo, dadkii bilaabayba oo la odhan karo waa dadkii bilaabay ururka ardayda Soomaalida Malaysia oo iminkana jaamacado sare waddanka wax ka dhiga. Waxaanu doonaynaa inaan u yeedhno, waaba u yeedhnay qaarkood runtii, waana kala hadalnay. Waxaanu ku nidhi arrintaa wax ka toosiya, way iyagaa weli ku dhex jira oo iyagaa waddankii macallimiinka. Runtii waxaan is leenahay dhowaan wuu sidiisiiba kusoo noqonaya. Waxyaabahan runtii dadka kale ee aan ardayda ahayna waxaan uga digaynaa inaanay iyagu faragelin ururka ardayda iyo arrimihiisa, oo masalan dad waddanka iska degan oo laga yaabo inay haddana doorashooyinkiisa doonayaan inay ka qayb galaan, oo doonaya inay maamulkiisa ka qayb galaan oo wuxuun lug kugu yeeshaan. Waxaanu leenahay taas sax maaha runtii, ha laga daayo. Safaaraddu sida anagu aan mowqifkayga u qaadan waxa weeyaan inaanaan faragelin ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia, laakiin talo inaanu siino, taageero inaanu siino, doorka aanu ku leenahay waxa weeyaan inaanu gacan qabanno. Laakiin door ah siday wax u dooranayaan iyo nidaamka wax ku dooranayaan waa inaynu dadka halkan waa inaynu ka ilbaxno wixii aynu hore ugu soo jiri jirnay waddankeena. Waayo waddan baynu joognaa runtii dad xadaarad leh ay joogaan oo si wax loo dooranaya jirto, oo sida laysu bedelaya jirto, oo si wax laysugu wareejinaya jirto. Taa waa inaynu raacno, waa inaynaan noqon dad yani dad waxa weeyaan weli wax kale ay ku jiraan, waa inaynaan noqon. Waayo waxaynu u baahannahay xataa inaynu dhaqankan iyo culturekan wixii wanaagsan dadkan aynu la noolahay inaynu ka baranno. Intaasoo quruuna oo ardaya baa joogta waddankan oo kala duwan, wax isriixaya iyo wax buuqaya toona male. Waayo Soomaalidu ay u buuqaysaa, waa inay ilbaxaan oo runtii ay ka ilbaxaan waxyaabihii hore ee ay haysteen ama waxyaabihii ay meeshan la soo galeen, oo ay fahmaan ummaddan aynu la noolahay sida ay u dhaqmayso. Waa inaynu dhaqanno, waa inaynu nidaam ku dhaqanno, waa in aynu fahanno meeshan inay ardaydu ku practice gareeyaan ama ku tababar iyo training qaataan, oo ah in doorasho la galo, in qofkii helo loogu hambaliyeeyo, in qofkii waayaa kii ka helay uu taageero. Waa inaynu dhaqanka doorashada iyo sida wax loo doorto Oo aynaan in badan inagu dhallinyaradeennu aanay soo helin. Waa inaynu runtii taa inagu ka shaqayno oo aynu halkan ka baranno. Marka runtii ururka ardayda waxaan rajaynaynaa inuu dhowaan doorkiisa si fiican u qaadan doono haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale waxaa jiray jaaliyad Soomaaliyeed oo iyakuna dhowaan doorasho ku qabta wadanka Malaysia, kuwaas oo doortay hogaan cusub oo uu yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed. Dabcan khilaafyo ayaa iska jira oo jaaliyadda soo hareereeyay. Dadka qaarkood waxa ay dhaliilsanaayeen qaabkii doorashada u dhacday, kuwa qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa taageera qaabkii doorashada u dhacday. Maadaama aad tahay safiirka Soomaaliyeed, arrintaasi maxaad kala socotaa? Sideena safaaradda Soomaaliyeed u aragtaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Malaysia?
Sida aan kuu sheegay, jaaliyaddu waxay la mid tahay ururka ardayda oo kale. Waa ururada ijtimaaciga ah ee u adeega dadka Soomaaliyeed ee Malaysia ku dhaqan. Iyaduna in dooray jirto runtii way shaqaynaysay, door fiican bay runtii ku leedahay dadka Soomaaliyeed halkan degan. Waxaanu qabnaa inay iyaduna tahay hay'ad sideeda u madax bannaan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanka ku ah Malaysia, inay iyagu doortaan, inay iyagu wixii hadal iyo dhibaateeyo jira runtii ay xalishaan, wixii ay u qaban karto runtii dadkaa degan runtii ay u qabato. Annaguna doorka aanu ku leenahay sida kaa ardaydoo kale weeyaan, oo inaanu taageero, gacan qabanno, toosino, laakiin siday wax u dooranayaan iyo siday wax u wadayaan iyo waxaasoo dhan annagu waxa weeyaan runtii dee kama nihin, lug kuma lihin runtii, inay iyagu samaystaan. Waxaan qabaa inay ku filan yihiin jaaliyadda iyo ururka ardayda Soomaaliyeed. Marka la eego dadka Soomaaliyeed ee Malaysia jooga, door weyn bay ku qaadan karaan, meel weyn bay u buuxin karaan. Meesha ay u buuxinayaanna inay fahmaan, dabeetana annaguna aanu sidaa u fahanno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin inaanu anagu faragashanno oo masalan wixii aanu dee meesha, saasna maaha runtii, saas maaha. Waayo institutionada kala duwan ee mujtamaca Soomaalidu leeyihiin ay safaaraddu ugu weyn tahay, mid walba inuu sidiisa u shaqeeyo, mid walba inuu doorkiisa qaato, mid walba wixii runtii munaasibka weyn galo.
Danjira Nuur Faarax Xirsi, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabangabadii waraysigeenna. Dabcan adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siiso Somali Channel, maxaa fariina oo u dir lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Malaysia iyo guud ahaan caalamka?
Fariintayda ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee Malaysia iyo gobolkan ku hareeraysan degan waxa weeyaan inay ku xidhnaadaan waxalaalaya wixii runtii dhibaato ay la kulmaan, inay ogaadaan inay yihiin dad iyo mujtamac safaarad leh oo safaaradoodu ay matalayso oo wixii danahooda runtii ay ilaalinayso. Waa inay taa ogaadaan, la soo xidhiidhaan hadday wax qabsadaan iyo hadday wax ku yimaadaanba. Waxaanu leenahay la soo xidhiidh safaaraddiina, imaada, sidiina hore uga warhaya, isku xidhnaada, aynu Soomaalinimo wanaagsan oo sharaf leh gobolkan ka muujino oo aynu ku joogno sidaas safaarad iyo mujtamacba. Runtii intaasaan ugu dambaysiinaya fariinteeda insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabangabeyneynaa waraysigii gaabnaa aynu la yeelanay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysia, Danjira Nuur Faarax Xirsi. Intaynu waraysi kan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waa Ashari iyo bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya nabadgelyo.